Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta milgaha iyo muunada leh kanaalkan ku xiran, goob walba aad joogtaan iyo goor walba idin tahayba, qisadeenna jeerkan waa mid la yaab leh. Aargoosi maynu ku tilmaami karnaa, mashirqool iyo ma'aamarad baynu ku tilmaami karnaa? Dee ciwaanka idinkaaba sheegi doona, laakiin qisadan waa qiso cajiiba oo markaad dhegaysataan aad yaabi doontaan. Haddaba qisadeennu faahfaahsan intaynaan gelin, ha iloobina muuqaalka inaad leegta ku sharaftaan, sidoo kalena janaalka aad kusoo biirtaan oo rukumataan oo subscribe ku jiidataan, si qisooyinka dambe halkan aynu kusoo duwin doonaa aan idiin sheegin. Dhammaantiin isku duuban meel walba aad joogtaan, Ramadaan kariim. Inoo bilaaba qisadeenna oo faahfaahsan. Qisadan waxay ka dhacday dalka Yaman, gaar ahaan waxay dhacday sanadkii 2015-kii. Laakiin annagu waxaynu dib u noqonaynaa muddo sanado ah si aynu ogaano wax walba meeshay kasoo bilaabmayaan ama wax walba meeshay kasoo furmayaan. Dalka Yaman, gaar ahaan gobol lagu magacaabo Daalic, waxaa ku noolaan jiray wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Khaalid. Wiilkan lagu magacaabo Khaalid marka wuxuu ahaa wiil dabeecad wanaagsan, degan, qunyar socda, dadkan yacni iska habiga, dabeecad wanaagsan, aan dhibka badnayn, qof walba la saaxiibi kara, qof walba la macaamili kara, iska degan, akhlaaqda wanaagsan. Dad badan oo caynkaasaa jiro, dabeecad wanaagsan. Waa la ammaanay dabcan dabeecad wanaagsan oo waxay ka mid tahay waxyaabaha jannada lagu galo. Marka ninkan nin dabeecad wanaagsan oo degan oo musharaf ah oo dadko dhan ay jecel yihiin buu ahaa. Muddo sannadaa markuu halkaa ku noolaa, marka uu soo qaangaaray oo dabcan nin weyn uu noqday, dhowr iyo 20 jira, waxaa loo doonay gabar Yaman. Marka caadiyan dabcan guurku wuxuu ku yimaadaa qaab isdoonis ah. Guurku waxaa la marna waa dayasha, marna waa doonis. Marka inta badan gabdhaha way doontaan, weliba gabdhaha qaraabada ah iyo waxaasa la siisiiyaa, iyo wiilasha qaraabada ah. Gabar habarirtaa dhashay ama abtigaa dhalay ama eedadaa dhashay, wax caynkaas unbaa lagu siinayaa. Haddii gabdho kale lagu siinaya, dabcan doonista ugu badan. Maalin hore mid Yamaniyo aan sheekaysanayno wuxuu ii sheegay in shukaansigu xaggooda xaaraan ka yahay. Yacni waddamada Carabta way kala duwan yihiin, laakiin waddamada qaarkood ama dalalka Carabta qaarkood shukaansiga xaaraan bay yaqaanaan. Waxay ku leeyihin waxaan diinta ma ogola, ma wanaagsana. Marka diin keliya kama aha, laakiin dhaqan ahaanba ma yaqaanaan oo ma jecla shukaansiga waxa. Inkastoo dalalka Carabta way kala duwan yihiin qudhoodu, laakiin dalalka Khaliijka iyo Yamanta iyo gabdhaha dabcan waa la doontaa oo inta badan waxaa la siiyaa wiilasha qaraabada ah. Marka Khaalid gabadh deegaankaabaa la siiyey oo loo doonay. Gabadhii markii loo doonay, markii ninkii Khaalid ahaa dabcan qabanqaabo feexan, arooska waa la agaasimay, waa la abaabulay, wax walba waa laga heshiiyey, gabadhii meherkeedu wuu dhaxay, wax walba waa la nadaamiyey. Arooskii marka iyadoo la sugayo xafladii weynada aroosku ay dhici lahayd oo la sugayo, laakiin wax walba ay diyaarsan yihiin, gurigii iyo wixii oo dhan iyo maamuuskii, xafladii, agaasimkii, wax walba iyadoo la dhamaystiray, laakiin maalintii arooska la sugayo, xafladii la sugayo, ayaa labadii qoys isku dhexeen. Yacni ninkii Khaalid ahaa qoyskiisii iyo gabadhii qoyskeeda ayaa umuuro isku fahmi waayey, waxyaaba guurka ku saabsan iyo maamuuskiisa iyo waxyaaba noocaasa. Marka labadii qoysaas afdhaafay, waa la isku dhacay, sheekadu way fogaatay. Ugu dambeyn marka arrintaas waxay kaliftay in labadii qoys ay kala dhaartaan. Ninkii Khaalid ahaa qoyskiisa waxay ka dhaarteen gabadha inaanay guursanaynba, wiilkoodu inaanu shaqo ku lahayn, gabadhaas guursanayn, halkaa in lagu kala tegayo, sheekadu halkaa ku dhammaanayso ayay kitaab baalaha ku gooyeen. Qoyskii markay dhaarteen, marka wiilkii Khaalid ah wuxuu ku qasbaya dabcan qoyskiisa inuu raaco. Markaa sheekadii halkaasi ku fashilantay, guurkii waa lagu kala tegey, arooskiina wuu baaqday, Khaalid iyo gabadhiina halkaasi ku kala boodeen. Sheekadaas markay dhacday, marka gabadhii qoyskeedu aad ay ugu xumaadeen sheekada. Yacni gabadhoodii oo la mehersaday oo wax walba laga heshiiyey oo guurkii iyo wixii oo dhan laysla meel dhigay oo wax walba la agaasimay, in maalintii aroosku dhici lahaa maalin ka hor la kala booday oo wax walba sidaa u dhexeen oo la kala tuuray oo labadii lamaanaha is doonaysay sidaas lagu kala kaxeeyey, way ka xanaaqeen. Qoyskan gabadha marka waxaa ka mid ahaa wiil dhallinyaraa oo lagu magacaabo Cumar. Wiilkan lagu magacaabo Cumar wuxuu ahaa ayniga ninkan lagu magacaabo Khaalid. Khaalid bay isku da'aad ahaayeen, asxaab bay ahaayeen. Markaa dadkii aadka uga xumaaday oo ka xanaaqay walaashii sidaa loo galo oo arooskeedii sidaa loo fashiliyay ayuu ka mid ahaa. Laakiin haddana labadii qoys way heshiiyeen, wax walba waa la qaboojiyey. Waxay yidhahdeen waxaan waa iska amar Ilaahay, way dhacday, labadan qof way isdoonayeen, laakiin dee atixiyaadkii baa lagu kala booday, wax walba waa iska noocaas, waa la heshiiyey, labadii qoys way heshiiyeen. Ninkii lagu magacaabay Cumar marka waa gabadhii guurku ka fashilma la dhashay, uu saaxiib la noqday ninkii lagu magacaabay Khaalid. Yacni markii horeba asxaab bay ahaayeen, isku gobol bay ahaayeen, laakiin markii dambena saaxiibtinimadoodii way sii fogaatay. Yacni saaxiib buu la noqday, way isku soo dhawaadeen, way israaci jireen dalxiisyada, suuqa hadday wax kaga baahdaan way soo wada iibsan jireen, cayaar goob lagu daawanaya haddii aadayaan, hadday meel kale u socdaan. Yacni laba nin oo far iyo faraantii bay noqdeen, laba qof oo asxaab oo isku dhow oo wax walba isku sheegta, meel walba isku raaca, laba nin oo saaxiib oo isku dhaarta. Waa ninkii lagu magacaabay Khaalid iyo ninkii gabadha la dhashay lagu magacaabay Cumar. Muddo sannadaa marka labadii nin ay saaxiib ahaayeen oo sidaas ku daba taagnaayeen oo wax walba ay wadaagayeen oo aanay waxba kala qarsanahayn oo wax walba ay wadaagayaan. Muddo sannadaa waxaa lasoo gaaray sanadkii 2015-kii. Sanadkii 2015-kii lasoo gaaray. Dabcan marka sanadahan badan ee lasii nool yahay, asxaabta layahay ee la wada socdo.
Ninkii Khaalid ahaa gabar kale guursaday, reer iyo xaas buu leeyahay, wuu dhaqan yahay. Sanadkii 2015-kii marka iyadoo labadii nin ay saaxiib yihiin ayaa ninkii Khaalid ahaa maalin wuxuu soo baxay suuqa. Suuquu dhex galay inuu alaaba iyo wax kasoo iibsado doonayay. Markaasuu suuqa dhex joogay ayaa wuxuu isku dhexee nin suuqa joogay oo lagu magacaabo Maalik. Nin weyn oo suuqa dhex taagnaayo Maalik lagu magacaabay is af dhaafeen, xoogaa way murmeen. Ninkii Maaliga marka wuxuu feer ku boobay ninkii ahaa Khaalid. Maalik baa dagaal ku bilaabay, dhowr feer buu ku dhuftay ninkii Khaalid ahaa, waa la kala qabtay. Ninka Khaalida dhowr nabar baa soo gaaray, laakiin asagu iska caabin unbuu ku jiray oo gacmaha unbuu isaga aadinaya feerkan lagu dhufanaya, laakiin asagu maanu dagaalamaynin. Laakiin odaygan lagu magacaabo Maalik baa dhowr feer oo degdega ka gaarsiiyey, waa la kala qabtay. Khaalid baa marka jugaha ugu badan iyo nabarrada ugu badani gaareen, waa la kala qabtay, waa la kala maslaxay. Ninkii Khaalida marka waxba maanu muujinba, ma xanaaqin, ma xumaanin, wax kale lagama dareemin. Odaygiibu wuxuu ku leeyahay lagu magacaabay Maalik, isdeji, maxaa kugu dhaca? Shaydaanka iska naar, xakeedii la dagaalamaysaa, xakeedii garaaxaysaa, maxaad ka wadaa sidan? Yacni ninkii waaba iska degan yahayba. Labadii nin baa la kala qabtay. Odaygiina waxaa lagu yidhi, waad qaldan tahay, wiilkan dhallinyarada maxaa loo dagaalamaysaa? Ninkii Khaalid ahaan wuu iska deganaaba, yacni waxba lagama dareemin, wuu iska baxay, sheekadu waa lagu kala tegey. Maalmo kadib marka odaygii lagu magacaabay Maalik waxaa la xumaatay wixii meesha ka dhacay. Yacni wiilkii dhallinyarada ahay lagu magacaabay Khaalid iyo dagaalkii uu ku bilaabay iyo wixii siday u dhaceen baa la qurxunaan waayey. Maalik marka wuxuu go'aansaday inuu raalli geliyo wiilka lagu magacaabo Khaalid. Yacni wuxuu ogaaday inuu yahay nin wanaagsan, dabeecad wanaagsan, degan. Dagaalkii meesha ka dhacay wixii oo dhan ba suu kaarleys ka ah. Dagaalka iyo feerka iyo faralaabka iyo wax oo dhan ba waxa wada odagaa lagu magacaabay Maalik. Khaalid kaarleys buu ka ahaa wixii meesha ka dhacay iyo waxaasoo dhan wuu deganaa, wuu waaninayay, erey xun xataa ma aanu oran. Shaydaanka iska naar, isdeji adeer, maxaa dhacay, waxaas unbuu lahaa. Odaygii lagu magacaabay Maalik marka wuxuu go'aan ku gaaray inuu raali geliyo ninka lagu magacaabay Khaalid. Khaalid inuu gurigiisa ugu tago raali geliyo. Maalik marka koox buu soo kaxaystay oo raggii deegaanka ah ama gobolka ah oo ay is yaqaaneen labadoodaba, Khaalidna is yaqaaneen, asagana is yaqaaneen. Raggii buu soo kaxaystay, waxay yimaadeen gurigii Khaalid, albaabkii soo gargaraaceen. Gurigii markay yimaadeen oo uu fadhiisiiyey, marka wuxuu bilaabay raaligelintii iyo cudurdaarkii. Kaa qaldanaa, sidaa ma doonayn, walaalkii baad tahay, waxaan ogaaday nin qiimo badan oo sharaf badan oo dulqaad badan oo noocaas inaad tahay, waan kaa qaldanaa 100%. Cimaamad buu madaxa u saaray, wuu dejiyey. Raggii meesha joogana dabcan goobjoog bay ka ahaayeen. Shaydaan baa ku qaaday Maaligow, wax walba waa iska caadi, ninkan waa nin wanaagsan, waa nin dabeecad wanaagsan, waa nin muxtarima, markaa dagaalkii aad ku samaysay iyo adaa bilaabay wax walba. Labadii nin dee meeshii ku heshiiyeen, wax walba caadi bay noqdeen, meesha baa lagu kala tegey. Ninkii ahaa Khaalidna raaligelintii iyo cudurdaarkii buu qaatay, sheekadii buu soo dhammaatay. Maalmo kadib marka dabcan dad baa jiro balaayada iyo sharta iyo waxa buunbuuniya oo dabcan waxa ka shaqeeya. Marka maalmo kadib markii raaligelintii uu qaatay ninkii Khaalid ahaa, suuqa waxaa soo gala sheekooyin ku saabsan dagaalkii maalinta hore dhacay ee odaygan lagu magacaabay Maalik iyo Khaalid dhexmaray. Dadkii marka waxay leeyihin ninkii Khaalid ahaa waa la garaacay, Maalik baa garaacay, waxa ku dhacay ma arkayseen, dhowr feer baa lagu dhuftay, maskiinku wuu cabsaday. Odaygan lagu magacaabay Maaligna dabcan markii hore ay dagaalamayeen wuxuu moodayay ninkan inuu ka cabsanayo, yacni dulqaadka ninkan uu muujinayo iyo waxaan maba u muuqanba asaga inuu ninkani ka cabsanayo ayuu ugu diganayay markii horeba. Marka dadkiibaa waxay isla dhex marayaan ninkii Khaalid ah wuu baqay, oday baa garaacay, raaligelin buu haddana ka qaatay, maskiinka waxa ku dhacay ma maqasheen, in lagu digta ninkii baa la bilaabay. Yacni fagaarayaasha markuu yimaado, dhalinyarada markuu dhex joogo, meel walba hadal hayntuunbaa taagan. Sida Khaalid loo gala ma arkayseen, sida loo garaaca ma arkayseen, odayga Maaliga oday caadiya maahaba, feerka si waa lagu yaqaanayaa, kuliyadda militariga inuu kasoo baxay baynu u malaynaynaa. Dadkiiba falanqaynaya, labadii nin baa laisku falanqaynaya wixii meesha ka dhacay. Odaygii Maaliga ahaa la bumbuuninaya, waxa leeyahay waa nin tababaran, waa fighter, wuu diyaarsan yahay. Khaalidna waa la canjarafeynaya, waxaa leeyahay maskiinku muxuu isaga dhicin waayay, walaa asaga haddaan ahaan lahaa odayga ilkaan ka daadin lahaa, sidaasaan samayn lahaa, waa kida. Khaalid marka sheekooyinkaasoo dhan way soo gaarayeen, laakiin waxaasoo dhan uma joojin. Wuxuu dhahayay dadkan dabcan waxay doonayaan ha sheegaan, marka waanu heshiinay, marka horena shaydaankaa qaaday, wuu iska dabacsanaa. Laakiin dadkii baa dhagaha ka galay meel walba uu joogo, hadduu masaajidka joogo, hadduu suuqa joogo, hadduu gurigiisa joogo, mar walba wuxuu maqlayaa hadalla ku saabsan dagaalkii maalmo ka hor dhacay ee laga heshiiyey. Yacni dad kalaa ka dhex shaqaynaya, dad kalaa sheegsheegaya, ninkii Khaalida waxa lagu dhigay ma maqasheen, odaygii Maaliga walaa oday balaaya ka dhacda buu ahaa, war odayga maskiinka muxuu sidaa ugu galay, maxaa sidan laga wadaa, walaahi Khaalid waa maskiin. Sheekooyinkaasa suuqii iyo meel walba kaga horreeyay ninkii Khaalid ahaa. Yacni wuu ka xaal waayey, meel walba waa lagu horkeenaya. Qofkii salaamaya jidka ama shaarica isaga hor yimaadaan ba sheekadaas kusoo qaadaya. War nin maalin hore waxa kugu dhac waan maqlay, ninka maxaa isaga dhexin weyse, maskiinnimada caynkaasi maxay ahayd, nin dhiig iyo lafalaho wax iska dhicin karo, raggeedii wiilhoogaa ku moodayey, odayga maxaad ilkaha kaga daadin weyse. Sheekooyinkiibaa marka iyo tirtirsiintii iyo gubaabadii iyo waxaasa dhagaha looga naaray ninkii ahaa Khaalid. Muddo kadib marka naftu markuu u yaabay oo sumcadiisii meeluu istaago uu waayey oo sheekadii ay ku noqotay dee xaqiraad uu qof walba kusoo hadal qaadayo oo cid uu la hadlo waayey, ayaa maalin maalmaha ka mid waxay saarkeen ninkii lagu magacaabay Cumar. Cumar buu marka sheekadii uga sheekeeyey. Dabcan Cumar iyo asagu waa laba saaxiib oo wax walba isku sheegta oo nafta isdhaafsada.
Marka Cumar buu sheekadii uu sheegay in dagaalkii Maalik dhex maray ilaa hadda magaalada uu ka mari laayahay, qof walba uu dhagaha ugu shubayo, qofkiis arkaan buu kusoo hadal qaadayo, in sheekadaas uu qadyaan ka taagan yahay buu sheegay ninkii ahaa Cumar. Cumar marka wuxuu yidhi, waa kula yaabana aniga xataa maskiinnimada intaa la eg iyo war nin iyo nin baa tiina, ninka maxaa isaga dhexin weyse? Markii hore uu dagaalkii feerka kugu bilaabayey, nimaa shantaadu kaa reeban sharci kaama reeban, maxaa isaga dhexin weyse oo ninka meel isaga saari weysay? Ninkasuu kaa weyn yahay oo nin weyne jafaajiglaa oo xoog leeyahay, haddana laba nin baa tiina, maxaa isaga dhexin weyse? Xoogaa sheeke gubaaba iyo waxbuu soo jeejeediyey. Ugu dambeyn marka wuxuu yidhi, talan ku hayaa, sharaf dhacan iyo hadalhayntan iyo waxaan dadku ay sheegayaan iyo xaqiraadan ma dhammaanaysa buu, ilaa ninka aad ka takhalusto aad disho ninka lagu magacaabayo Maalik, sheekadan ma dhammaanayso. Weligaaba waa lagugu sheekaysanayaa, waa lagugu haasaawayaa, ninkii sidii loo dilay ma arkaysideen, maskiinnimadiisa maskiinnima kuu diiwaan gelaysa haddaanaad iska dhixin odagaan lagu magacaabaya Maalik oo naftaanad ka jarin. Khaalid marka wuxuu yidhi, mawaalanta ma qof muslinaad dilaayo dhiigiisa galaayo, ma xaaraantaasaan dhex galaa? Maye buu yidhi, walaahi sharaftaadu nin karmeed inaad noqoto, wiil hoog noqoto ma rabtaa? Ninka inaad disho maana sharaf dhacan ma kaa harayo, xaqiraadan way ku daba taagnaanaysaa, waxaan baa diiwaanka kuu gelaya, sumcadaada dhimanaysaa, nin iyo nin baa tihiin, war waxay dhiig isku yaalo, ninka iska dhiciyo, ninka dil. Ninkii Khaalidha marka dheg jalaq uma siinba hadalka, uma joojinba. Yacni ninka dil iyo qof dil iyo waxaasoo dhan asagu ma joojinayo, inkastoo sheekadan ay dhibaato ku haysto, karkeeda uu ka seexan waayo, hadalhayntan iyo qof walba kusoo hadal qaadayo wixii dagaalkii meesha ka dhacay iyo waxaas, inkastuu karaahsanayo, haddana ninka inuu dilo ama la dagaalamo ama dhibaato u geysto ma rabo. Yacni asagu waa iska ikhlaas, marka inuu argosto iyo inuu halka ku noqdo ma rabo, haddana sheekadan qadyaan buu ka taagan yahay. Maalmo kadib markaas oo ku gacan sayray ninkii Cumar ahaa taladiisii iyo waxaasoo dhan, oo gurigiisa iska jooga oo dhibaataysan, oo hadduu bannaanka usoo baxo ama suuqa aad is yidhaahdo ama masaajidka sheekada ay kaga horreyso, ayaa maalmo kadib ninkii Khaalida waxay isku dhexeen xaaskiisii. Xaaskiisii bay xoogaas af dhaafeen, way murmeen. Kadibna waxay ku tiri, maadigaa ninaba nin jira maba tiihidbe, ma ninkii intuu Maalik garaacay guradda laalaadiyo iska dhicin waayay baa nina, maanigaad ila murmaysaa? Maalik iska dhex haddaad tahay nin jiro oo dhig iyo lafalo raga, haddii kalena qaylada igala tag, irmaanayaa tahay, nina ma tihid, ragna ma tihid, waxna ma geshid, fulay baa tahay, kidaa baa tahay. Islaantii baa dhagaha ka soo gashay. Khaalid marka intii hore Cumar iyo sheekooyinkii suuqa lagu hayay iyo waxaasoo dhanba ma diirinaynba, uma joojinaynba, laakiin islaantii markay ku tiri, nin jira ma tihide, maxaad iskaga dhicin weysay ninkii Maalik ahaa, maxaa sidaan u samayn weysay, irmaaneeyaa tahay, rag ma tihid, wax iskama dhicin kartid, fulay baa tahay, aniga unbaad indhaha ii guduudisaa, sidan baa tahay. Ninkii 200 buu qarxayba. Xanaaqii ugu dambeeyey ayuu cirkaa maray ninkii ahaa Khaalid. Kadibna wuxuu go'aan ku gaaray ninkan xun ee maalin walba lagu hadal hayay jidka uu ku mari lahay lagu magacaabo Maalik inuu kurka ka jaro. Qorigiisu cabaysta wuu dhaqaajiyey. Dalka Yaman marka 2015-kii ilaa hadda waxaa ka jira qalalaaso, qof walba qorigiisu iska haystaa. Qabaa'ilkuna dabcan waaba iska dhaqan, way iska hubaysan yihiin oo dabkooda iyo hubkooda wataan. Marka qorigiisu cabaysta wuu dhaqaajiyey. Wuxuu raadinayaa marka ninkii Maalik ahaa, meel walba ku arkay inuu ku toogto rabaa. Magaaladoo dhan buu ka raadiyey, ninkii wuu waayey. Wuu raadinaya, ugu dambeyn wuxuu arkay ninkii Maalik ahaa iyo carruurtiisii intay magaalada ka baxeen meel waadiya, meelahan yar oo doog gale oo lagu soo indhadoogsado oo magaalada ka yar baxsan, ninkii oo fadhiya oo carruurtiisii iyo wixiisina ay la joogaan oo halkaa waqti ku qaadanaya. Qorigiisuna wuu cabaysnaa, wuu diyaarsanaa soomaa. Salaamu calaykum iyo maba dhihin, intuu soo dhawaado madaxa shan xaba kaga dhifto. Ninkii meeshu ku toogtay. Kadibna wuxuu toos u aaday saldhigga booliska. Saldhigga boolisku tegay, kadibna wuxuu ku yidhi, ninkii ahaa Maalik baan dilay, anigana waxaan doonayaa in dee xaqa laga oofiyo, haddii aad xabsi igu tuuraysaan iyo haddaad maxkamadda geynaysaan iyo haddii aad iminkabay tooganaysaan, ninkii waan dilay oo waxa weeye waa ka aargoostay, anigana dee saa doontaan iga yeela. Ninkii marka xabsigaa lagu tuuray, saraakiishina dabcan way la yaabeen. Ninkii beri hore aad heshiiseen wax walba caadi ahaayeen, dee maxaad ka wadaa, cuqdadan miyaad lahayd, ma sidan ba ahayd? Saraakiishina xoogaa way kugu dhaga hadleen. Ninkii xabsigaa lagu tuuray markii ninkii ahaa Khaalid. Khaalid marka waxaa iska cad dabcan dalka Yaman iyo dalalka Islaamka oo dhan ninkaas wuxuu wajahayaa dil toogashaa. Yacni dil toogashaa in lagu xukumo ayay noqonaysaa, waayo nin buu dilay, waa qiraal, wax walba way cad yihiin. Ninkii marka maxkamadiintiisa bilaabatay. Maxkamadiintiisu markay bilaabatay, marka ninkii Cumar ah wuxuu si maalinla ugu imaan jiray xaaskiisii. Ninkii Khaalida, waan ka xunnahay, dadaal walbaan samaynay, waxaan isku daynay qoyskii Maalik inaan la hadalno, biyo qaatina ku qanana baan isku daynay, sidan baan samaynay, waan ka xumahay, ninkii dil toogashaa buu wajahaya, waa sidan. Maalmo ayuu sidaa ugu soo noqnoqonaya gabadhii. Marka uu maalin walba wuxuu sheegay, ninkii waan ka xumahay, dil toogashuu wajahayaa, walaa saaxiibkii sidaas inay ku dhacda ma doonin. Maalmo kadib marka maxkamadayntii ninkii Khaalida waxa lagu xukumay dil toogashaha. Yacni qoyskii Maalik way diideen wax kale oo jid iyo jaha, ninkaa dil toogashaa in lagu xukumo baynu ku qancaynaa bay yidhahdeen. Dil toogashaa lagu xukumay marka ninkii Khaalid ahaa. Khaalid markii dil toogashaa markii lagu xukumay, marka si lama filaana, midda la yaab ku noqotay dadkii deegaanka iyo adinka qudhiinana la yaabkeeda ku noqon doonta, ninkii Cumar ahaa iyo gabadhii xaaskiisa ahayd, ninkan Khaalida xaaskiisa ahayd, way isguursadeenba. Yacni ma awalba xiriir ka dhexeeyey? Haa, dabcan xiriir baa ka dhexeeyey. Ninkan Khaalida waxaa loo tirtirsiinayay la lahaa ninkii Maaligaa dilay, waxaan sameeyey kidaas sameeyey, labadoodan sheekadu isla ogaayeenba. Kan lagu magacaabo Cumar iyo gabadhan way isla ogaayeen sheekada. Ninkan inta dagaal la geliyo oo ninkaa uu dilo oo dil togashaa lagu xukumo, kadib da inay halkaas ugu soo haraan oo halkaa ay lamaano ku noqdaan bay doonayeen.
Dil toogashaa lagu xukumay, soo maaha? Maalmo yar gudahood baa arooskoodii dhacayba, ninkii Cumar ahaa iyo gabadhii ahayd, gabadhii uu qabay ninkan lagu magacaabo Khaalid. Arooskii markuu dhacay dabcan, marka ninkii Cumar ahaa wuxuu xabsiga u tagaa ninkii ahaa Khaalid. Maalin walba wuu tagaa, wuu soo booqdaa xilliyada qaar, xaaskiisana wuu qabaa Khaalid. Laakiin xabsiga ku jira waxoo dhan ma oga. Maalin maalmaha ka mid a marka ninkii Cumar ahaa wuxuu tegey Khaalid, uu axbaar ula sheekaystay, duceeyey: wax walba waa iska caadi, adduunyadan wax walba la kulmaysaa, qadarkuu qornayd baad la kulantay, waa sidan, waa kaga tacsiyeynaya, laakiin waa kuu duceynaya, Ilaahay jannadii firdowsaha kaa waraabiyo, isdeji, waxaan waa iska adduunyo, annagoo dhan baa dhimanayna, waa kida. Cabaar markuu sheekadii wado wuxuu ku yidhi: wax yar baan doonaya inaan kuu sheego. Khaalid wuxuu yidhi: waxaad ogeyn baa dhacay, wixii baan doonaya inaan kuu sheego. Khaalid marka wuxuu yidhi: maxaa dhacay? Wuxuu ku yidhi: waxaan guursaday xaaskaagii. Maadaama dil togasha aad ku xukuman tahay, xaaskaagii de way fasaqmaysaa. Iyaduna dabcan kitaabkeeda hore u qaadatayba, way isfasaqdayba, ayadaa go'aan ka gaadhay. Maadaama dil togashaa lagu xukumay, automatically inay furmayso, sidaa ay garoob ku noqonaysa bay aamintayba. Marka ninkan bay iska guursatay. Marka Cumar wuxuu ku yidhi: xaaskaagii aad furtay ee heblaaye ahayd baan guursaday, marka lamaanaan nahay, guri baynu leenahay, halkaasaanu degannahay, adigana hadda waan ku sagootinaynaa, waad dhimanaysaa kulley, dee Allah ku naxariisto. Khaalid marka lama filaan bay umuurtaas ku noqotay. Sidee ku guursanaysaa xaaskaygii adigoo nool oo weliba soo taagan oo dhehaygu shanta yihiin, noloshaa ku dhexlaysaa? Mar waxaas iska caadiya, dil toogashaad ku xukuman tahay, gabadhan xaq bay leedahay, waa kidaayo, way isfasaqday oo hadday xaq bay u leedahay inay guursato, waddadii markay ka baxdaan guursaday oo hadda waanu isqabnaaye, dee noo duceeyo, nacafiyo, adigana dee Allah kuu naxariisto, qabriga Allah kuu waasiciyo, waad dhimanaysaa, dee iska caadi weeye. Ninkii Khaalida 200 buu xanaaqay, 200, yacni xanaaqii hore iyo Maalik wuxuu ku dilay iyo waxaasoo dhanba tan baa kaga darnay. Ninkii marka xabsigu ku jiraa dabcan, labadiina way isqabaan oo waa lamaane. Khaalid marka waxaa ku dhacay cudurro nafsaani ah, fakar, yacni sheekadan dhan bila waxaa ka dambeeyey saaxiibkii Cumar, ninkan saaxiibka iska dhigaya. Cumar markay sii sheekaysteen oo xoogaa murmeen, marka xabsiga dhexdiisa ay ku murmeen, wuxuu ku yidhi: umuurtan oo dhan waxaan u sameynaa aargoosi, iskaga xiriir horaa igala dhexeeyey, intaa isqabteen oo dhan ba xiriir baynu lahayn, inaan kaa aargoosta baan doonayay. Walaashii baad kaga baxday arooskii, soo maaha? Arooska iyadoo gebageba yahay, wax walba uu dee meeshii ugu dambaysa marayo, yaad walaashii ka booday, soo maaha? Walaashii baa cidla kaga tagtay oo kax bannaan kaga tagtay oo kaga dhaqaajisay, soo maaha? Inaan kaa aargoostaan doonaya, sanadaha badan oo aan saaxiibka ahaynba waxaan ka shaqaynayay sidaan kuu lugoyn lahaa, xaaskaagana muddo dheer baa xiriir naga dhexeeyey, waan isqabnaa, waxaad samayn karta samee. Maalmo kadibna dil toogashaaba lagu fulinayaabo, aakhiraad kusii jeedaabay. Ninkii Khaalida marka wuu yaryaraaday, wuu qafiifay, wuu fikeri jiray. Dabcan fikirkan toogashada iyo waxaan uu ka fikiraya waxaa kaga darnaatayba dhibaatada loo geystay iyo mu'aamaradan loo maleegay iyo in dilkii ninkii Maalik ahaa qoorta loo geliyeyba. Islaanta markay dhahaysa nin ma tihid, wax ma tihid, waxba ma geshid, irmaaneeyaa tahay, kidaabaa tahay, ay ku dhega hadlaysay, ee sheeke laysla ogaabay ahayd. Maalinta hore ninkan Cumar uu talada siinay, uu dhahay ninkaa inaad ka takhalusto dishabaa sharaf kugu dhow oo wax walbaad ku helaysa oo magaxxumada kaaga haraysaana. Dee sheekadan asagaaba ka dambeeyeyba, labadooda ka dambeeyey. Sheekadan kale malaha suuqa la geliyey, ninkii Maalik aha ninkii wuu dilay, maskiinkii Khaalida waa la dilay, waxaan la buunbuuninayana labadooda ku lug lahaa. Sheekada marka ninkii dil toogashaaba ku xukumaya, labadiina bannaankay ku raaxaysanayaan, waa lamaane, soo maaha? Ilaahay amarkii waxaan la filayn oo cidina ku tashanayn oo cidina xisaabta ku darsan baa dhacay. Maalmo yar kadib markii dilka toogashada lagu fulin lahaa, yacni maalmo yar ka hor baan leeyahay, maalmo yar ka hor intaan lagu fulin dilka toogashada ninkii Khaalid ahaa, waxaa isbedelay bay qoyskii ninkii ahaa Maalik. Qoyskii ninkii ahaa Maalik baa go'aan gaaray, waxay yidhahdeen diyadan qaadanaynaa, carruurtii uu dhalay ninkii Maalik ahaa maadaama agoon yihiin, dee dil toogashaana waxba ka faa'iidi mayno, iyadaanu qaadanaynaa, carruurtaasaynu ku masaariifsanaynaa oo ku biilanaynaa, diyada ayaanu dooranay. Ninkii marka diyaa laga qaaday, waaba la cafiyeyba. Laakiin dabcan dee qoyskii baa cafiyey, laakiin waxaa u haray xaqii guud baa u haray oo dembi guud buu galay. Marka muddo koobana lagu xukumay, 6 bilood meelahaasa. 6 bilood kadibna waa la soo daayay ninkii ahaa Khaalid. 6 bilood kadib marka Khaalid markii lasoo daayay, sheekadaas waxay lama filaan ku noqotay ninkii Cumar ahaa iyo islaantii islahaa ninkaas wuu dhintay, wuu tegey, noloshiina isku gaar noqda, khiyaanadiina iyo waxaad maleegaysiin iyo mu'aamaradiina way guulaysatay, wax walba sidan bay noqonayaan, waad guulaysateen, waa kida. Waxaa lagu war helayba ninkii Khaalid ahayo suuqa dhex mushaaxaya. Sheekadaasaa loo sheegay Cumar iyo gabadhii oo meesha isku qaboojinaya. Ninkii Khaalida waa la soo daayay, ma maqasheen? Yacni naxdintii iyo qaracankii ugu weynaa inuu joogsado istaagay ku sigteen. Khaalid waa la soo daayay, wax walba laga heshiiyey, ninkii diyaa laga qaatay sida Khaalid. Laakiin markii xabsiga laga soo daayo uu bannaanka u yimid, wuxuu sameeyey waxaan la filaynba, yacni gobonnimo meeshii ugu dambeysuu sameeyey. Wuxuu yidhi: haddii ay qiyaameen ee mu'aamaradan ii sameeyeen, asagoo saaxiibka iska dhigaya iyo islaantan oo xaaskii ahayd oo gurigii joogtay, anigu waan iska saamaxayaa buu yidhi. Ayadan ma dhibaataynayo, anigoo ka argoosan kara oo labadooda kurka ka jari kara oo mar kale xabsiga ku noqon kara ama si kale kaga argoosan kara oo u dhibaatayn kara, labadooda wax ma gaarsiinayo, waxna uma qabo, waa iga cafis, dhibaatana ma gaarsiinayo, labadooduba waa iga cafis. Laakiin sharaf xumadooda iyo sumcad darradooda iyo khiyaanada igu sameeyeen, dee ayagu ha deeqdo, intaasaa ku filnaatay, laakiin anigu ma samaynayo, wax dhibaatana uma geysanayo, kamana aargoosanayo, cafis iyo masaabax bay iga yihiin.
Nolol iyo shaqo kale uu raadsaday, dalka Sacuudigu tegey, shaqo fiican buu abuurtay, xaas kale iska guursaday, nolol degan oo qabow buu ku jiraa hadda ninkii ahaa Khaalid. Labadii kale soo maaha, ninkii Cumar ah intuu yaryaraaday, ceeb dadkii deegaanka iyo cayaayir iyo dhega hadalka. Ninkii dee ceebtaas ayaa dhagaha loogu dhaandhaaminayo, dadkii deegaanka ayaa ceeb iyo canjarafo iyo cayaayir sidaa ugu naarayay. Gabadhiina wuu furay oo gabadhii waxay timid gurigeeda, nin dambe oo dib u guursaday waa la waayay islaantii. Yacni nin walba wuxuu leeyahay naagtii soo maaha qayaantay ninkii ahaa lagu magacaabay Khaalid ee sidan yeeshay, naagtii xumayd ee dilka togashada intay qoorta u gelisay kadibna ninka kale ka raacday. Gabadhii waxay ugu maqaalaa nin dambe oo dib u guursada ama la hadla ama la hasaabo in la waayey. Hadda gurigoodii ay joogto, halka adeegtay ka tahay. Kii lagu magacaabayay Cumarna asagoo ceeb iyo cayaayir iyo facsha dhex dabaalanaya ugu dambeysay. Ninkii lagu magacaabayay Khaalidna dalka Sacuudigu tegey, wuu tanaaday, dhaqaalo badan buu tabcaday, xaas kale uu guursaday, carruur badan baa loo dhalay, nolol degan oo istireex laba ku jira. Laba khiyaanada ninka waxaa loo maleegay dil togashaaba qoorta loo geliyey, dhiig muslim inuu galaa lagu kalifay. Inta waxaa la isaga dhigayay saaxiib iyo xaas wanaagsan oo raalliye ah, laakiin haddana kabtiisa in la jaraa laga shaqaynayay. Haddaba qof aad kabtiisa tulayso oo karfantaada tulayaa jira, haddii aad maqashay waa kan. Marka khiyaanadii ugu weyneed baynu ku tilmaami karnaa ama waxaynu dhihi karnaa waa shirkool oo ninkaas loo maleegay. Idinkaa dabcan sheegi doona waxay tahay, ma khiyaano miya oo khiyaano weyn miya mise waa shirqool? Haddaba saaxiib yaal, dhammaantiin isku duuban, haddii aad halkan nala soo gaarteen, ha iloobina muuqaalka inaad like ku macasalaamaysaan, sidoo kalena channelka aad kusoo biirtaan si muuqaalada dambe halkan aynu kusoo baahin doonaa aan idiin seegin. Dhammaantiin isku duubanna waa walaalkiini wiilkiini idin jeclaaya Liibaan Xirsi oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.